Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee ciyaartii Spain iyo Masaarida markay soo dhammaatay oo aan salaamin taageerayaasha xulka qaranka Spain. Arrintan ayaa waxay ku imaaday ciyaarta gudaheeda. Intay ciyaarta socotay, qaar ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka Spain ayaa waxay faquuqeen dadka Muslimiinta ah, ayagoo boodboodaya, weliba dhahaya: "Haddii aadan boodboodin, waxaad tahay yacni Muslim." Muslimnimada caay ma aha, aflagaada ma aha. Taas waxaa u geysay maangaabnimadoodii, caqliyaradooda u geysay. Laakiin sidaa oo ay tahay, Lamine Yamal waa qof Muslim oo ciyaartooy ah, isaguna ma uusan salaamin oo ka tagay. Waa ciyaaryahanka keliya oo aan salaamin ayaa lagu leeyahay oo ka tagay taageerayaasha xulka qaranka Spain. Marka laga imaado Lamine Yamal, xulka qaranka Spain dadka miisaanka iyo magaca ku leh ayaa apologize, raaligelin ka bixiyey wixii ay ku dhaqmeen taageerayaasha xalay xulka qaranka Spain. Haddaba tababare Luis de la Fuente oo ah tababaraha xulka qaranka Spain oo ugu sarreeya xulkaasi wuxuu ku leeyahay: "Kuwaasi annaga nama matelaan, annaga dhaqan xumadaas ma naqaano, dhaqan xumadaas yacni taageerayaashaas annaga nooguma matelaan, wax ay noo yihiin iyo waxa isku nahaneen habeeraata ma jirto." Yacni wuxuu ku leeyahay Luis de la Fuente: "Waxaas annaga yacni qeyb kama nihin oo beri baan ka nahay." Pedri oo asna ka hadlaya wuxuu ku leeyahay: "Ficilkay sameeyeen runtii waa la yaabay," oo kuleeyahay taageerayaasha qaar xalay. Yacni taageerayaasha sharafta badan ee Spain oo dhan ma aha, yacni taageerayaasha qaar kuwaasna annaga nama matalaan, ayuu kuleeyahay ninkii Pedri ahaa. Jariiradda yacni Marca oo ah jariiradda weyn oo wax ka qorta gudaha dalkaas Spain, ayagana waxay ku leeyihiin Muslimiinta iyo dadka Isbaanishka waxaa kala dhexeeya yacni taariikh weyna ka dhexeysa. Ma aha dad yacni si fudud isku nici karaa ama colaad yacni ka dhex qarxi kartaa. Wax colaad ah oo udhexeysa dadka Muslimiinta iyo Isbaanishkana ma jira, ayuu ku leeyihiin. Marka xalay wixii dhacay waxay ahaayeen wax aad aad u xun, laakiin waxaan aaminsannahay dadkaasi inay ahaayeen dad qaar oo yacni maangaabyo ah, ayay ku leeyihiin jariirada Marca. Maxamed Abutarika oo ah falanqeeye weyn oo beIN Sports ka howlgala oo kasoo jeeda xulka qaranka Masaarida wuxuu ku leeyahay: "Waanu daawanay wixii dhaca xalay, waanu aragnay, yacni waxaanu ognahay inaysan ahayn Isbaaniska dhabta ah kuwaasi, cidda ay yihiinna waanu garanaynaa," ayuu ku leeyahay. "Waxay rabaan in ay adduunkao dhan foodo iyo dagaal iyo mixnad ka dhigaan," oo kuleeyahay. "Waanu garanaynaa xiriirka nagala dhexeeya dadka reer Isbaan ee Andalus," ayuu kuleeyahay ninka Maxamed Abutarika ahaa. Yacni fuustadan waa lasoo garaangeliyo, kuleeyahay Abutarika. Yacni Muslim naceebka cidda keliya ay qabtaa annagu waa garanaynaa, ayuu kuleeyahay. Yacni hoos ayuu wuxuu ka karbaashayaa nimankii Yuhuuda ahaa. Wuxuu ku leeyahay dad Masaarida meelay usoo maraan la iyo waddanka Masar meelay usoo maraan la ayaa waxaas ku dhaqaaqaya, cidda ay yihiinna waa garanaynaa, ayuu kuleeyahay Maxamed Abutarika. Kadib Argentiin xalay markay ku xasuuqday Zambia shanta gool, taageere ayaa ku dhex orday shirka jaraa'id macalin Lionel Scaloni ciyaarta kadib. Wuxuu qaatay microfonka, wuxuuna ku qayliyey: "Waa inaan diyaar garownaa, waa inaan fiijignaanaa, waa inaan is adkaynaa, waa inaan taxadarnaa. War waxaa jira xul Faransa ah oo awood badan. Waxay ka awood badan yihiin Spain, waxay ka awood badan yihiin Brazil, waxay haystaan Kylian Mbappe oo ah ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan adduunka, marka lagu daro Lionel Messi iyo Martinez, goalkeeperka xulka qaranka Argentina," uu kuleeyahay. "Marka waa inaan fiijignaanaa. Dadka reer Argentinka madax ayay ka galeen, ka waran dadka Faransa Mbappe, yacni Faransa iyo Mbappaba dadka reer Argentina xitaa ayagoo koobkii ka qaadeen madaxay ka galeen, ka waran." Waa taageer, wuxuu ku leeyahay: "Faransa waa xul awood badan oo awoodiisa lama xaqiri karo. Mbappe ayay haystaan oo ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ah. Marka waa inaan diyaar garownaa." Markaas kadib Lionel Scaloni ayaa suul kastoo taagay, wuxuu ku dhahay: "Okay, waa inaan diyaar garownaa, yacni waa iska dhicin doonaa wixii naga hor imaado oo kale." Waa adig. Mbappe ayaa la weydiiyey: "Aabbahaaga miyuu qaataa lacagta badan mise lacagta adiga ayay ku gaar tahay?" Mbappe wuxuu ku leeyahay: "Aabahey haddii uu u baahdo inuu qaato lacago badan, dee aniga meelo qaar ayaan ka ciyaari lahaa xilligan, lacago badan ayaan akoonkiisa ku dhici leed. Aabahey ma raadiyo lacagta ee rikoorka ayuu raadiya," ayuu ku leeyahay. Yacni taariikhaha kubadda cagta inaan ka sameeyo oo kubadda cagta meel fog ka gaaro ayuu aabahey raadiyaa mooyaane, aabahey lacaga ma raadiyo, ayuu ku leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa.